Magaalada Muqdisho waxaa maanta lagu soo gabagabeeyey shirweynaha aayakatashiga beelaha Biimaal, kaasoo shantii maalin lasoo dhaafay ka soconaya magaalada Muqdisho. Shirkan ayaa muddadii uu socday lagu gorofeeyey aayaha midnimada iyo weliba masiirka siyaasadeed ee beesha, iyadoona laga soo saaray qodobo muhiim u ah beesha oo wadajirkeedu ay qayb ka ahayd. Waxaa ka qayb galay xiritaanka siyaasiyiin, aqoon-yahano, xildhibaano ka tirsan labada aqal, wasiiro ka tirsan maamul goboleedyada dalka, dhalinyaro, waxgarad, haween iyo weliba saraakiil ciidan iyo marti sharaf kale. Ugu horeyntii waxaa warbaahinta loo aqriyey warmurtiyeedkii laga soo saaray shantii cisho ee uu socday shirweynaha ayakatashiga beesha Biimaal.
Wuxuu shirweynaha beelaha Biimaal isku raacay in beel weliba oo ka tirsan beelaha Biimaal oo iska bixisa megta lehna deegaan iyo cudud u gaar ah ay duuban karto duub u gaar ah, kaas oo ka mid noqon doono golaha siyaasadda iyo dhaqanka beelaha Biimaal. Wuxuu shirweynaha beelaha Biimaal isla qaatay in la laalo meeshana laga saaro xeerkii duugta ee ka dhexayn jiray beelaha Biimaal dhexdooda, beddelkiisana waxii qoon iyo qaan, qoon iyo qaan micnaheed waxa waaye daqar iyo dil ah, Biimaal gudihiisa ama beelaha kale soo kala gaaro lagu xeertamo sida ay qabto shareecada Islaamka.
Sidoo kale dhankooda waxaa goobta ka hadlay dadkii kala duwanaa oo ay ka mid yihiin dhalinyaro, haween, aqoon-yahano, waxgarad, odayaal dhaqan, siyaasiyiin iyo saraakiil ciidan, iyagoo sheegay in ay si weyn ay usoo dhaweynayaan in shirweynahani la qabto.
Dadkii shirkan ka soo qayb galay 4 maalmood socday u dhabar adeegay, dhallinyaro haddii ay yihiin, odayaal haddii ay yihiin, gabdha haddii ay yihiin, aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Aniga halkan waxa uu soo istaagay hal shay inaa idiin sheego, laba shay. Magacan oo golaha hoggaanka beesha Biimaal waa la beddelay. Waxaa lagu beddelay golaha hoggaanka dhaqanka iyo siyaasadda beesha Biimaala lagu beddelay. Warcad fahanteena umaleha. Waxaa lagu beddelay golaha dhaqanka iyo siyaasadda beesha Biimaal.
Waxaan soo dhoweynayaa shirka quruxda badan ee dhallinyarada iyo odayaasha iyo siyaasiyiinta iyo xildhibaanada ay iskugu imaadeen. Biimaal ha guulaysto. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin.
Hooyahana ku soo darmay, waana isku yimideen. Ninkii dhibaysow dhimo. Hadalka waxaa ku soo gunaanadaa, mar haddii ay maanta culimmadii noo joogto, xildhibaanadii noo joogaan, mataqaanaa aqoon-yahanadii, gabdhihii, waxgaradkii, wax nagama qon ma garan aniga.
Dadka dad hagaagsan haddaa aragtana dhaqankoodaa fiicnaaday, dad haddaa aragtay galabgalab sida annagoo kaleana dhaqankeennaa xumaaday. Marka waxaan dhihi lahaa in insha Allah aan iska kaashano in sidii dhaqanka loo sixi lahaa, oo ay ka mid tahay madashan ama shirkan shanta maalmood socday ugu muhiimsanayd, in insha Allah maanta natiijo laga gaaro. Ta labaad, arrinta siyaasadda. Siyaasaddu beesha Biimaal runtii waayo badan bay soo martay, waana la ogaa. Annaga xilliyadii aan soo marnay markaan ka soo qaado oo keliya burburka Soomaaliya markay gashay 35tan sano oo lagu jiro burburka, dowladihiina soo mara waa ogeyn jagooyinka ay ka soo qabteen Biimaal. Wasiirka arrimaha dibaddaan lahayn, ra-iisul wasaare ku-xigeen baan lahayn, wasiirka gaashaandhigaan lahayn, masabyada aan ka soo qabannay waa la ogaa.
Tan kale waxaa idin leeyahay wax muddo badan aan soo wadnay yeesoo noqon hal bacaad lagu lisay. Annaga dhalinyaraa leenahay, meelaa ku sheegna male, dhulaa leenahay, meelaa ku sheegna male, hantiyaa leenahay, meelaa ku sheegna male. Magaceena inuu dhumo aa u dhownahay. Marka magaceena aan ilaashano, mansabkeena aan soo ceshano.
Waxaan rajaynayaa, waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa Biyomaal midnimadiisa iyo muwaafaqadiisa iyo dhismaha iyo waxa uu maanta uu ku tallaabsaday inay sabab u noqon doonto beelaha Direed iyo qoomiyada Direeda faraha badan ee tafaraaruqsan ee meel walba joogta Inay kici doonto, shirar fara badan ay samayn doonaan. Shirkan runtii reer Sheekh Isxaaq salaadiintoodii iyo nabadoonadoodii iyo dad fara badan baa ka jooga oo dadka ku nool koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho, waa idin garab taagan yihiin.
Celinayaa dhalinyarada iyo cuqaasha iyo oday dhaqmeedyada ka soo shaqeeyey shirkaani maalmaha dheer soo socday ilaa heerkaani uu soo gaaray. Midda kale, waxaa aad aan ugu faraxsannahay in intaanoo walaalo ah oo hal beel ka kooban inay maanta madashaani ay kusoo kulmaan. Waa arrin aad iyo aad loogu farxi karo dhabtii. Marka waxaa aad iyo aad u bogaadinayaa maadaama dadaalkan aad iyo aad ay ugu soo dhabar adeegeen, heerkan ay soo gaarsiiyeen, iyagoo colaada badan iyo aflagaadi iyo naceeb ay haysato, laakiin ay ugu guulaysteen inaysan u dhiga jaleecin oo ujeedka ay lahaayeen ay gaaraan.
Hal mid ayaan leeyahay, dhalinyaro badan oo wax baratay oo beesha ayaa joogto. Shantii maalmood oo discussionka ah waxaan arkay dhalinyarta midka ugu yar inuu double bachelor yahay, haddii kale uu master degree yahay. Dhalinyaro noocaas ah ayaa waxay CV u geysanayaan xildhibaan imatal oo aan alphabetical ah. Man sharafa nafsuhu fa huwa shariif. Xildhibaan aa ka aqoon badan tahay CV-gaaga ha u geenine. Waxaan dhaxal u leenahay beeraheena aan aadno, aan maal gashanno.
Tashuush la abuuro taas ma aha midnimo laga shaqeeyana, ma aha walaalnimo laga shaqeeya, maaha isku imaad laga shaqeeya maaha. Taas tafaraaruq waaye. Dadkii tafaraaruqaas i kala maqanaasha wax ku ahaa jiray, waxaan rabnaa maanta midnimadeen inay ka naxaanaan rabnaa, midnimadeen inay ka naxaanaan rabnaa. Maanta waxay ka bilaawda, waxaan rabnaa beeshaan shirarka noocan in la badiyo, xuquuqaadka ka maqan. Si 5 maalin ay halkaan joogno waxaa laga sheegaya meel hebel waxaa ku maqan, meel hebel waxaa ku maqan, meel hebel. Cid waxaada kuu keenaysa ma jirto. Qof walba waxaa la rabaa inuu dhexa dhuuqsado. Qof walba waxaa la rabaa xuquuqda maqan inuu qofna ku halaynin. Waxaan rabnaa inaan u shaqeyno qabiilka annaga aan ka dhalanay. Mararka qaar shalay markii taariikhda oo markii shirka la furayo taariikhda laga sheekeynayo, waxaa la sheegay meel hebel waxaa ahaa jir gadoomiga hebel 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 hebel. Waxaa la sheegay odayaashayna 11 sano inay la dagaalamayeen gumaysi, ay la dagaalamayeen.
Maantana waxaad ogtihiin awoodda Biyomaal meesha ay marayso, inaa maanta waxgaradkeennii, wasiiradeennii, xildhibaanadeennii si xor ah meel walba aan ugu dabaaldegahayno, meel walba aanu ugu noolnahay, meel walba si sharaf leh iyo qiimo leh aan ugu noolahay.
Wasiirka ganacsiga dowlad goboleedka Jubbaland iyo Senator Cali Gacal oo ka mid ahaa siyaasiyiintii ka qayb galay ayaa dhankooda tilmaamay, bogaadiyeyna in shirweynahani la qabto.
Waxaan ku jirnaa khidmad maalintii ugu dambeysay oo shirkan maxaa dhahan aan guuli ku gaarnay. Tan kale, ha u malaynina howshan inay dhammaatay. Howshay ma dhammaanin. Soomaalida waxay tidhahdaa xoolaha darta biya way ku wada cabaan, haddana isriixriix ma dhaafaan. Marka safarkan uu dheer yahay insha Allahu tacaala, laakiin jawaabteeda waxaan bixina waxaa weeyaan wadar yaa waaxid yaa waalan. Maanta wixii intaan Biimaal isku yimid, wixii ay dhaqaajin waayaan, laba qof iyo saddex qof ma dhaqaajin karaan.
Idan min fadlikum, guusha hadday dhalato waxay u baahan tahay joogtaynteeda, in la ilaashado, lagu mintido bay rabtaa. Marka waxaan kula dardaarmayaa anigu, tolka waa tashan karaa, waa la tashaday, wada tashigu waa taabagalay, falilaahi alxamdu washukru. Mucaaradnimo sideedaba ma fiicna.
Gabagabadii, ugaaska guud ee beesha Biimaal ayaa soo xiray shirka.
Beelaha Dirta Waqooyi ee Somaliland oo shirkan taageeray iyo beelaha kaleba iyo kuwana taageeri doona, ayagana waa u mahad celinaa dadkii dhaqaalaha ku bixiyey. Runtii waxaan isweydiinaya dhaqaalaha shirkan ku baxay xaggee laga keenay? Beesha ayadaa isku tashatay, wax ayada ay aruursatay oo gacanteeda iyo ganacsatadeeda iyo qurbo joogteeda iyo qorax joogteeda ee iska aruuriya shirka lagu qabtay. Wax dad shisheeya ama meel kale naga soo galay ma jiraan. Marka waxaan rabaa in la taageero shirka, wax ka qabadkiisana iyo howlgalkiisana loo taagnaado.
Cabdifataax Muumin, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.